Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijwareedkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wada dadaalo uu ku xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo kasoo horjeestay dhexdhexaadinta uu wado madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo oo saacadaha soo aadan xilka ka xayuubin kara ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble wakhtigan waxa uu wasiirka amniga ee dhowaangalka Cabdulaahi Maxamed Nuur ku amraya in uu ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray dib u soo celiyo si loola dagaalamo madaxweyne Farmaajo, Villa Soomaaliyana looga saaro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkageena xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo qalqal amni oo caasimada ka jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Indhacadde oo shaaciyey in ciidamada Badbaado Qaran ay tallaabo qaadayaan haddii madaxweyne Farmaajo uu joojin waayo tallaabooyinka uu qaadayo. Hanjabaad culus oo kasoo baxday Indhacadde ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa jenaraalkii istaagay Taallada Daljirka Dahsoon markii madaxweyne Farmaajo muddo kororsigii ku dhawaaqayay, islamarkaasina sheegay in dalka dowladii aysan ka jirin, islamarkaasina ay dalka badbaadinayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga ena khilaafyo hor leh oo soo shaacbaxaya iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo gaaraya meeshii ugu saraysay. Cadaaladda ayaa la marsiinayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey iyo sidoo kale Jiis Mareexaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga enaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya walaac laga muujiyey liiska uu shaaciyey Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba walaacaasi muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Faahfaahin iyo falaqayn ayaan daawadayaal idinkaga enna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya falaqeeye iyo aqoon-yahan si weyn u taageeraya madaxweyne Farmaajo oo lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba sababta keentay afduubkiisa falanqeeyahan taageeraya madaxweyne Farmaajo ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo kala dhex galay ra-iisul wasaare Rooble iyo Yaasiin Fareyna waa qodob kale oo ku jiro qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijreedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idii faaqidi doonaa, balse marka ugu horeysa, daawadee, waxaan kaa dalbanayaa intaanan faaqidaada qodobadaasi gelin in muuqaalkan aad like garayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro, ku soo biirtay channelkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana, daawade, waxa ay inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan xaaladaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Markaana daawade, ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya in labada dhinac ay hadda xoogaa isku soo dhowaadeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa labada dhinac ku qanciyey inaysan qaadin tallaabo kale oo xiisadda uga sii dari karta, islamarkaasna waxay labada dhinac oo soo gudbiyeen tabashada ay qabaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Qoorqoor iyo Laftagareen u sheegay in uu keliya ku qanci karo in xilka lagu wareejiyo Bashiir Goobe oo uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda la horgeeyo. Sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dooday in ra-iisul wasaare Rooble uu burburinayo heykalka dowladnimo, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ee u suurta gashay wixii uu rabay ee ahaa in Fahad laga qaado xilka, hadda wixii ka dambeeyana uusan garanayn ujeeddada Rooble. Wuxuuna sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayay hay-adaha cadaaladda. Maanta ayaa la filayaa in dib loo bilaabo wadahadallada, waxaana muuqata in Laftagareen iyo Qoorqoor ay ka go'an tahay sidii ay u soo afjari lahaayeen xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deganeed xaaladda siyaasadeed ee dalka markii loo eego sida ay xaaladda ahayd maalmihii lasoo dhaafay, ha yeeshee uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegna, Indhacadde ayaa shaaciyey in ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray, islamarkaasina dib loogu celiyo furimihii dagaalka ee tallaabo qaadayaan haddii madaxweyne Farmaajo uu ka gaabsan waayo tallaabooyinka uu qaadayo.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo cusub. Waxa uu ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan ciidankii Badbaado Qaran haddii uu Farmaajo joojin waayo tallaabooyinka guracan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa moodaa in Farmaajo uu iloobay inay joogaan ciidamadii Badbaado Qaran. Inay joogaan ayaa u sheegayaa oo aysan aqbalayn wax ka soo horjeeda dastuurka, cadaaladda, qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Indhacadde ayaa sidoo kale shaaciyey in uu socdo inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu xagal daacinayo dadaalada ra-iisul wasaaraha ee amniga ee doorashada. Waxa uu ka soo horjeedaa Farmaajo inay cadaaladda hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, gacanta hay-adda NISA ku maqan inay cadaaladda hesho, ummadda Soomaaliyeedna ay cadaaladda hesho. Ikraan oo cadaaladda hesha waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo cadaaladi heshay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya uu lug ku leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu in muddo ah ka aamusnaa, haddana uu ra-iisul wasaaraha kula dagaalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu faraha kala baxo shaqada ra-iisul wasaaraha uuna ka noqdo, islamarkaana uusan dalka u horseedin qas hor leh. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, falaqeeye iyo aqoon-yahan oo si weyn u taageeraya madaxweyne Farmaajo ayaa lagu afduubay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa lagu afduubtay falaqeeye iyo aqoon-yahan kasoo jeeda Soomaalida Kenya oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, kaasi oo si weyn u taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiwahaab ayaa waxaa la waayay Arbacadii 8-da bishan, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, iyagoo ka raadiyey dhammaan saldhigyada iyo xarumaha ciidamada, balse ma helin wax akhbaar ah oo xaaladiisa ku saabsan. Rag aan heebtooda la garanayn ayaa Cabdiwahaab waxay ka afduubteen waddada Turban ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ragga afduubka geystay ayaa la sheegay inay wateen hub iyo gaari. Cabdiwahaab oo da'diisu lagu sheegay 55 sano jir ayaa ka faaloon jiray arrimaha Geeska Afrika, wuxuuna ka soo muuqan jiray warbaahinta Kenya iyo sidoo kaleba laanta afka Soomaaliga ee BBC da, isagoo faaqidaya arrimaha siyaasadda iyo Itoobiya. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateen ah, Cabdiwahaab ayaa dhowaan tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna markaasi kadib noqday taageero daacad u ah madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale loo qoray lacag si uu warbaahinta uga taageero Farmaajo. Barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku beddeshay meel lagu aflagaadeeyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu sidoo kale taageero weyn u ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Gabarha la dhalatay Cabdiwahaab oo la hadashay warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in lagu guuldaraystay baadigoobka walaalkeed, islamarkaana ay booliiska xaqiijiyeen inuusan ku jirin gacantooda. Xaliima Maxamed oo ah xaaska Cabdiwahaab ayaa iyadana sheegtay in ninkeeda uusan lahayn cadow gaar ah oo ay uga shakisan yihiin inay afduubteen. Waxay sidoo kale sheegtay inuusan jirin qalad uu ninkeeda sameeyey. Walaaca laga qabo xaaladiisa ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo aan la ogeyn inay afduubteen dembiilayaasha iyo inay haystaan ciidamada sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa shaki ka jira in la khaarijiyey. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kaleba Yaasiin Farey, sida ay noo xaqiijiyeen islamarkaasina ay noo sheegeen odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha uu ka dhashay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo habeen hore Farmaajo u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaabilay guddi ka socda beesha Wacaysle. Guddigan ayaa waxaa hogaaminaya boqorka beesha Wacaysle, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaana ujeeddada kulanka lagu sheegay in ra-iisul wasaare Roble lagala hadlayay tallaabooyinkii uu qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdulaahi Farey. Xogta ayaa tilmaamaysa in Boqor Geedi Shadoor uu ra-iisul wasaare Roble ka codsaday inaan xilka laga qaadin Yaasiin kuna fadhiyo kursiga taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo ballan qaaday in Yaasiin Farey laga reebi doono Villa Soomaaliya oo uu hadda ku xiran yahay. Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo nabadoonka jufada uu ka dhashay Yaasiin Farey oo lagu magacaabo Cali Jeesto ayaa isku khilaafay in ra-iisul wasaare Roble laga dalbado inuu dhaafo Yaasiin Farey.
Nabadoon Jeesto oo ah nabadoonka Yaasiin Farey ayaa qaba in xilka laga qaado maadaama uu qaatay go'aano qaraar oo aan ku dhisnayn maslaxad dan guud ah. Sidoo kale Cali Jeesto ayaa qaba in Yaasiin Farey aan laga reebi karin Farmaajo, islamarkaana uu beesha sumcaddeeda dhaawici karo. Kulanka oo muddo socday kadib ayaa la isku fahmay in haddii Yaasiin Farey uu qaado tallaabo dambe oo ka dhan ah go'aanada ra-iisul wasaare Rooble, uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka qaadi doono tallaabo kasta oo sharci ah, sida xarig iyo sidoo kaleba xilka qaadis intaba. Nabadoon Jeesto oo kulanka qayb ka ahayn sida aan xogta ku helnay, balse kulamo kale oo dhex maray isaga iyo boqorka ayuu kaga deyriyey habdhaqanka Yaasiin Farey. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.